الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fii Sharxi Jawaamic Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 57aad. Can Cabdillaahi bni Camrin wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: idaa xakama alxaakimu faijtahada wa asaaba falahu ajraan, wa idaa xakama faijtahada faأkhطأ falahu ajrun waaxid. Muttafaqun caleyh. Wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu alay wasalam, haddii ninkii qaaliga ahaa uu xukum rido oo uu dadaalo oo xaqi u waafaqo oo sidii saxda ahayd uu wax ku xukumo, laba ajar buu leeyahay. Waa ajarkii dadaalka iyo ajarkii sawaabkii u waafaqay. Wa idaa xakama, haddii uu wax xukumo, faijtahada oo uu dadaalo, fa akhta'a oo uu xaqii garab maro iyadoo wixii awooddiisa ah uu la yimid iyo dadaalkii loo baahnaa, laakiin waa uu gefay, falahu ajrun waaxid, hal ajar buu leeyahay, waa ajarkii dadaalka. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Shiikhu wuxuu leeyahay: almuraadu bilxaakimi huwa aladii cindahu min alcilmi maa yu'ahiluhu lilqadaa. Xaakimka hadda la sheegaayo waxaa laga wadaa qofka cilmi ka haysta wax u oggolaanaya inuu wax kala xukumo. Yani cilmigiisa wuxuu gaarsiisan yahay inuu ahal u noqdo inuu dadkii kala xukumo. Waqad dakara ahlucilmi shuruuta alqaadi. Ahlucilmigu waxay sheegeen shuruuda loo dhigay qofka dadka kala xukumaaya. Fa bacduhum baalaga fiiha, qaarkood waa uu adkeeyey oo maaragtay waxaan la awoodin uu ka dhigay oo tashdiid badan uu geliyey. Wa bacduhum ikhtasara cala alcilmi aladii yasluxu bihi lilfatwa. Qaarkoodna waxay ku ekaysteen cilmigii qofka maaragtay ahal uga dhigaayey oo qofkii ka dhigaayey mid saalix u ah oo u suuban inuu wax kala xukumo. Wax kala xukumkii maaha hadda fatwadii lafteeda, macnaha yani cilmigiisu wuxuu gaarsiisan yahay inuu wax fatwoon karo. Marka ninkii wax fatwoon kara uunbaa maaragtay qadiyadina kala xukumi kara. Wahuwa alawlaa, midan dambaana maaragtay saxsan buu leeyahay sheikhu. Wa fi hada alxadiidi, xadiiskan waxaa ku jira ana aljaahila low xakama wa asaaba alxukma fa inahu daalimun aathimun. Qof baa jaahil ah, waxbaba ma yaqaanaba, cilmi laguma yaqaano, cilmigii sharciga ahaa maba yaqaanaba, weliba oo ku saabsanaa baabkan xukumka iyo fiqiga iyo maba yaqaano. Hadduu wax xukumo oo sidii saxdahayd u waafaqo, waa qof daalimoo dembiile ah. Saxnimadii uu waafaqay oo ajru helaa lama laha, waa dembiile, sababtoo ah isagoon ahal ahayn yuu dhex galay wax aanu bannaanayn. Liannahu maxaa yeelay laa yaxilu lahu, uma bannaana isagii maadaama uu jaahil u yahay, aliqdaamu cala alxukmi, inuu wax kala bixintii iyo wax kala xukmiddii uu dhex galo, wa huwa jaahilun, isagoon aqoon lahayn. Wadalla calaa annahu laa budda lilxaakimi min alijtihaad. Wuxuu kaloo xadiidku ku tusinayaa in qofkan wax kala xukumaaya lama horaan ay u tahay inuu ijtihaado, dadaalo. Wa huwa noocaani, ijtihaadku waa laba nooc. Ijtihaadun fi idkhaali alqadiyati alatii waqaca fiiha altaxaakumu bilaxkaami alsharciya, inuu qofku ku dadaalo in qadiyaddan isaga hor taalla ee loo soo xukuntamay uu maaragtay xukum sharciya uu siiyo oo uu haleeshiiyo.
Axkaamta sharciga ahayd. Waijtihaadun fii tanfiidi dalika alxaqi, dadaalka kalena waa maxay? Wuxuu ku dadaalayaa in xaqii uu gartay uu fuliyo cala alqariibi waasadiiqi wa didihima, qof qaraabo la ah iyo qof saaxiib la ah iyo qof aan qaraabo la ahaynoo ka fog iyo qof xataa maaragtay wax ka dhan, yani cadowtinimo wax noocaas kale ay jiraan, inuu marka xaqii fuliyo iyuu ku ijtihaadayaa. Oo maaha nin macnaha hawadii ay ka qaalib noqonayso oo dantiisa fiirsanaya iyo dadka maaragtay u dhow isaga dantooda fiirinaya maaha. Baxaytu meelo yakuunu naasu dadki ay noqonayaan cindahu isaga agtiisa fii hada albaabi waa wax kala xukumidee waaxidan, waa mid keliya u yihiin, laa yufadilu axadan calaa axadin, qof uu qofka hormarinayo ma laha, walaa yumiiluhu lhawaa, hawadii iyo maaragtay nin jeclaysigii isaga ma ka leexinayso xaqii. Famataa kaana kadalika, haddii qofku uu sidaa yahay oo xaaladiisa saas tahay oo uu saas xaqa ugu adag yahay, fa huwa ma'juurun calaa kulli xaalin, mar walbaba isagu ajar waa helayaa. In asaaba falahu ajraani, hadduu qadiyaddii uu xaqii waafaqo oo uu asiibo laba ajar buu leeyahay. Wa in akhta'a falahu ajrun waaxid, hadduu gefana hal ajar buu leeyahay. Wa khata'uhu macfuun canhu, qaladkii uu ku dhacayna alla waa u cafiyaa, liannahu bigayri istitaacatihi, waa wax awooddiisa ka baxsan. Waalcadlu ka gayrihi mucallaqun bilistitaaca, cadaaladdii in la sameeyaana waxay calaaqa la leedahay oy ku xiran tahay oo shardi u ah awood inay jirto. Waalfarqu bayna alxaakimi almujtahidi wa bayna saaxibi alhawaa, farqiga u dhexeeya qofkii qaaliga ahaa ee dadaalayey iyo qofka maaragtay danlaha ah oo dantiisa uun keliya raacaya iyo wax naftiisu jeceshahay, farqiga u dhexeeya wuxuu yahay anna saaxiba alxaqi, qofkii xaqa u saaxiibka ahaa, qad facala maa umira bihi, waxa uu sameeyey wixii la faray asaga oo ah min Xusni alqasdi walijtihaad, in niyadiisu ay wanaagsan tahay, dadaalkana uu ku dadaalayo oo hagaajinayo. Wa huwa ma'muurun fi daahiri, sida muuqatana oo daahirka ah waxaa la faray biictiqaadi maa qaama calayhi daliiluhu, wixii daliilkii ay ku qumaan oo daliilkii uu tusiyo daahirka ahaa, inay hoosta wax iska bedelaana dhici karta isaga, laakiin waxaa laga rabaa inuu ictiqaadiyo wixii marka daliilkii uu maaragtay tusiyo, bikhilaafi saaxibi alhawaa. Laakiin waxaa ka duwan ninkaas niyaddiisu wanaagsanayd, waxaa ka duwan qofka hawa raaca ah oo naftiisu waxay jeceshahay oo u yeelanayso dabagala. Fa innahu ninkaas hawada u saaxiibka ahi yatakalamu bigayri cilmin, sideedaba cilmi kuma hadlo, wa bigayri qasdin lilxaqi, markuu hadlaayana wuxuu hadlayaa isagoon xaqi u qasdaynin. Qaalahu shaykhulislaam, Sheikhuislam Ibnu Taymiya ayaa warkaas yiri. Wa fii haada waxaa ku jira marka xadiidkan fadiilatu alxaakim aladii calaa hada alwasf, qofka maaragtay ijtihaadkana laga helay, niyad wanaaggana laga helay, oo dar Allah waxuu kala xukumaaya oo nin jeclaysi wax noocaas kale aan ku shaqaynaynin, fadliga uu leeyahay iyo xadiidkan ku jirta. Wa annahu yagnamu alajra walthawaaba fi kulli qadiyatin yaxkumu biha, wuxuuna helayaa ajir iyo abaalmarin buu helayaa qadiyad kasta oo la soo hordhigo oo uu dadkii kala xukumo, sababtoo ahlan waayaho cilmigii waa yaqaanaa, dadaal iyo niyad wanaag iyo wixii oo dhanna waa ku guda jiraan. Walihaada sidaa darteed yaa kaana alqadaa'u min acdami furuudi alkifaayaat, in dadkii la kala xukumo oo loo kala garnaqo yaa waxay ka mid noqotay furuuddii kifaayaadka, waxyaabihii waajibka ahaa oo haddii ummadda qaarkeed ay la yimaadaan oo maarata xilkii uu nooga dhacaayo maaragtay dadkii kale dambi, dadkii oo dhan dad dembigu ka dhacayo. Lianna alxuquuqa, maxaa yeelay xuquuqdii bayna alkhalqi dadka u dhexaysay kulluhaa dhammaantood mudaratun lilqaadi, waxaa lama huraan u ah oo ay u baahantahay aysan ka maarmaynin qaali wax kala xukuma, Cinda atanaasuci aw alishtibaah, marka la isqabsado oo laisku dhego, amase markii ishtibaah u yimaado wixii kala caddaan waayaan oo xaqii meeshuu jiro la garan waayo. Wa calayhi, ninkaa qaadigaa waxaa laga rabaa an yujaahida nafsahu, inuu naftiisa kula jihaado, calaa taxqiiqi hada alijtihaad alladii tabra'u bihi dimmatuhu, ijtihaadkaas laga rabo oo niyad wanaagga iyo in maaragtay qalbigiisu uu toosan yahay oo aan hawadiis raacaynin, inuu taa ku dadaalo oo naftiisa kula jihaado, taasaa waajib ku ah. Ijtihaadkaasoo maaragtay asaga dimadiisii ay beri ku noqonayso oo aan wax loo raacanaynin alla agtiisa, wahuwa yanaalu bihi alkhayra, khayrkiina uu ku gaaraayo, waalajra alcadiima, iyo ajarkii weynaa. Markii shuruuddiina laga helo, niyaddiisuna ay wanaag tahay oo uu naftiisa kala jihaado maaragtay eexashadii. Alxadiidu athaamin walkhamsuun, xadiidka 58aad, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: low yucta annaasu bidacwaahum, dadkii haddii wax lagu siin lahaa sheegashada ay wax sheegtaan, oo qofkii wax sheegtaba layska siin lahaa ayadoon la hubinin, ladacaa rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen, dimaa'a qowmin, dad maaragtay dhiiggood bay sheegan lahaayeen, oo maaragtay qofkaasi dhiig baan ku leenahay waxaas dhihi lahaayeen, wa amwaalahum, xoolahoodana waa sheega lahaayeen. Walaakina alyamiina cala almuddacaa calayhi, qofkii wax lagu sheeganaayey dhaar baa laga rabaa asaga. Haddii kii wax sheeganaayey uu xujo cad uu la imaan waayo oo markhaatiyaal iyo wax kaloo tusinaayo maarata xaq inuu leeyahay uu la imaan waayo, waxay arrintu soo wareegaysaa kii wax lagu sheeganaayey oo qaanta loo sheeganaayey. Waxaa laga rabaa uun dhaar baa laga rabaa, taasuu ku beri noqonaya. Xadiidkaas wuxuu leeyahay sheikhu rawaahu Muslim, Muslim baa weriyey. Wa fii lafdi albayhaqiyi, xadiidka Bayhaqi siduu u wariyena waxay ahayd: albayinatu cala almuddacii, markhaatigii iyo wixii wax tusinayo wax caddaynayey waxay saaran tahay, bayinadu waxay saaran tahay qofkii wax sheeganayey. Walyamiinu calaa man Ankara, qofkii wixii lagu sheeganayey, qaantii loo sheeganayey inkirana oo wax laygu leeyahay male yirina, waxaa laga rabaa isaga dhaar baa laga rabaa. Haddii kii kale oo sheeganayey uu macnaha xujo keeni waayo. Sheikhu wuxuu leeyahay: hada alxadiidu cadiimu alqadri, xadiidkan aad baa qiimihiisu uu weyn yahay, wa huwa aslun kabiirun min usuuli alqadaaya waalaxkaam, waana asal weyn oo ka mid ah usuushii iyo tiirarkii xukunka dad kale kala xukumaayo macnaha ay ku dhisnaayeen. Fa ina alqadaa'a bayna annaasi, maxaa yeelay dadka in la kala xukumaa, inamaa yakuunu cinda atanaasuci, waxay uun dhacdaa marka la isqabsado. Haadaa yaddaci calaa haadaa xaqan min alxuquuqi, qofkaana qofkan kale wuxuu ku sheeganayaa xaq xuquuqdii ka mid ah, fa yunkiruhu, kii lagu sheegtay yaa inkiraayo, waxba layguma laha, dhinacayga wax ma jiraan buu leeyahay. Aw haadaa yaddaci baraa'atahu min alxaqi aladii kaana haabitan calayhi, ama qof baa maaragtay wax lagu lahaa wuxu ay caddaayeen, markaasuu wuxuu leeyahay anugu waxaas beri baan ka ahay, waxaas layguma leh buu leeyahay, imana saarna. Fabayana sala allahu alay slam, rasuulka alle wuxuu caddeeyey aslan yaxullu nisaacahum, asal iyo qaacido guud oo loo noqdo oo maaragtay isqabsashadaas iyo ishaysashadaas maaragtay lagu xalinaayo, wayatadixu bihi almuxiqu min gayrihi, oo uu ku caddaanayo qofkii xaqa ku taagnaa oo warkiisa la qabanaayo iyo qofkii kale ay ku kala maarata caddaanayaan. Faman iddacaa xaqan, qofkii xaq sheegta oo minal acyaani ka mid ah, wax cayn ah yuu leeyahay, baabuurkaas ama gurigaas anaale buu leeyahay, waduyuuni, ama dayn maaragtay yuu leeyahay qofkaasan ku leeyahay, wal xuquuq iyo xuquuq la rabay in laga helo oo laga waayey yuu ku sheeganaya qofkaas. Wa tawaabicihi ayuu xiraaraacsanaa calaa gayrihi, qof kaluu ku sheegtay, wa ankarahu daalika alghayru, qofkaas kalena wixii lagu sheeganayay waa inkiray, waa iska diiday. Faalaslu, asalku wuxuu maaragtay la jiraa maca almunkari, faalaslu asalkii wuxuu la jiraa maca almunkiri, qofkii maaragtay waxa inkiray oo aniga wax layguma leh dhahaye.
Maadaama kii kale aanu xujo keensanin. Fa hada almuddaci, qofkaa wax sheeganaya, in ataa bibayinatin, xujo cad iyo daliil maarata muuqda hadduu keeno oo tuthbitu alxaqa, oo xaqii sugaaya, habata lahu xaqi, waa u sugnaadaa, waxukima lahu bihi, waana loo xakumaa, sababtoo xujuu keensaday, markhaati ha noqoto, arrimo kale wax caddeeya ha noqdaan. Wain lam yaati bibayinatin, wax maaragtay markhaatiya ma keensan, wax xujaa oo cad ma keensanin, falaysa lahu cala alaakhari ila alyamiin, qofkii kale waxaan dhaarahay kuma leh. Wakadalika sidoo kale man iddacaa baraa'atahu min alxaqi aladii calayhi, qof xaq la ogaay oo lagu lahaa iska inkiray, wa Ankara saaxibu alxaqi daalika, qofkii xaqa lahaan wuxuu yidhi war maya, ninkan waxaas iskaba aanu gudin, wuxuu weli waa lagu leeyahay xaqi, weli waa lagu leeyahay. Wa qaala wuxuu leeyahay inahu baaqin, weli xaqi waan u haystaa, waa ku baaqin, ninkan iskama gudin, xaqi ma bixinin. Fain lam yaati muddaci alwafaa'i, qofkii maaragtay inuu wixii oofiyey oo xaqii uu ka maaragtay garbaxay sheeganayey haddaanu la imaanin, iyo walibraa'i, inuu waxaan beri ka yahay qofkii sheeganaya haddaanu la imaanin, bibayinatin, xujo cad aanu la imaanin, wa ilaa haddii kale, yani hadduu xujo la yimaado waa okay inuu wixii xaqi iska guda iyo, laakiin haddaanu la imaanin sow maaha, xukima bibaqaa'i alxaqi, xaqi inuu weli baaqi yahay yaa la xukumaa, sababtoo ah liannahu alaslu, taasaa asal ah, maadaama xujo cad oo muujinaysa in xaqii aad iska maaragtay beri yeeshay oo aad iska gudday aanu meesha oolin. Asalku waa maxay? Inuu xaqi weli baaqi yahay, sababto asagaa daliil loo hayaa. Walaakin calaa saaxibi alxaqi alyamiinu bibaqaa'ihi, laakiin waxaa laga rabaa qofka xaqa sheeganaya inuu ku dhaarto in xaqii weli ninkan uu ku baaqi yahay, sababtoo kii xaqii uu ku baaqiga ahaa yaan bayine iyo xujo keensanin. Maxaa laga rabaa marka kii xaqa maaragtay sheeganaya inuu dhaartaa la rabaa oo uu yidhaahdo war ninkan weli wuxuu iskama gudin. Wakadalika sidoo kale waxaa la mid ah dacwa alcuyuubi walshuruuti walaajaali walwathaa'iqi kulluhaa min hada albaab. Sheegashada la sheeganaayo, wax maaragtay la kala iibsadaa baa laleeyahay, waxaan ceebaa ku jirta, ama maaragtay shardi baa naga dhexeeyaa laleeyahay, ama waqti hebela laysu qabtaa laleeyahay, ama maaragtay wasiiqo iyo wax xujo wax looga dhigaayo oo lagu xoojinaayo yaa maaragtay la sheeganaya. Dhammaantood baabkaanay soo gelayaan. Fa culima, waxaa la ogaaday, ana hada alxadiida, in xadiidkaani tadtaru ilayhi masaa'ilu alqadaa'i kulluhaa, masaa'isha wax kala xukmidda oo dhan yaa xadiidkan u baahan buu leeyahay. Lianna albayinata ismun limaa bayana alxaqa, maxaa yeele bayinadu la sheegayo xadiidku uu sheegay waa magac maaragtay uu leeyahay wixii xaqa caddeeyo dhanba. Wa hiya bayinaduna tatafaawatu, way kala tagsan tahay, bitafaawuti alxuquuqi, xuquuqdu sida ay u kala xoog badan tahay. Waqad fasalahaa ahlucilmi raximahum allah, ahlucilmigiina bayinadu siday u kala xoog badan tahay way caddeeyeen. Waqad bayana sala allahu aleyh wasalama, rasuulka allana waa uu caddeeyey, fi hada alxadiid, xadiidkan, alxukma, xukunkii masaladu ay lahayd buu caddeeyey marka wax laysku qabsado. Wa bayana alxikmata fi hadihi ashariicati alkuliya, xikmadii shareecadan ku jirtay ee qaacidada guud ahaydna waa uu caddeeyey rasuulku sal lla ly slam. Wa annahaa ayaduna caynu salaaxi alcibaadi fii diinihim wa dunyaahum, maaragtay wixii addoommadu ku hagaagi lahaayeen oo salaaxooda uu ku jiray diinkooda iyo adduunyadoodaba inay tahay shareecadan oo lagu dhaqmo sida loo qabsado. Wa annahu arrinkun inuu yahay low yucta annaasu bidacwaahum, dadkii haddii wax loo siin lahaa sheegashada ay wax sheegtaan oo keliya, lakathura asharu waalfasaadu, sharta iyo fasaadka aad u badan lahaa. Waladacaa rijaalun dima'a qawmin wa amwaalahum, rag baan waxay sheegan lahaayeen dhiig maaragta dadeed iyo xoolo dadeed bay sheegan lahaayeen. Wa culima, waxaa la ogaaday, anna shariicata alislaami, in shareecada islaamku biha salaaxu lbashar, wixii dadku ay ku hagaagayeen inay iyada ku dhex jiraan oon meel kale laga raadinaynin. Wa idaa aradta, haddii aad doonto, an tacrifa daalika, arrinkaa inaad ogaato, faqaabil bayna kulli shariicatin min sharaa'icihi alkuliya wa bayna diddiha, shareeco kasta oo sharaa'icdii kulliga ahayd ee maaragtay shareecadeena islaamka ka mid ah iyo waxaad isbarbar dhigtaa wixii ka soo horjeeday oo xaqii khilaafsan oo shareecadeena khilaafsan oo dulal kale ay sheeganayaan oy leeyihiin waxbaa maarata lagu kala xalliyaa. Tajid alfarqa alcadiima, farqi aad u weyn yaad helaysaa, Watashhad, waxaanad ka markhaati kacaysaa, ana aladii sharacahaa, allihii sharcigan dejiyey, xakiimun caliimun, mid xikmad u saaxiiba oo wax meesha loogu talagala dhigaaya, cilmigiisuna uusan maaragtay xuduud lahayn, raxiimun bilcibaadi, addoommadan kii u naxariis badan ah. Liishtimaalihaa, waa maaragtay kulansashadii ay kulansatay, cala alxikmati waalcadli waalraxmati wa nasri almadluumi wa radci aldaalim. Shareecadeennu waxay kulansatoo ku guda jira xikmad iyo cadaalad iyo naxariis iyo qofkii la dulmay oo loo gargaaraayo, kii daalimka ahaana la qabanayo, la iska celinayo. Waqad qaala bacdu almuxaqiqiina, culammada cilmiga aad u xaqiijiyey qaarkood baa waxay yidhahdeen: ina ashariicata jacalat alyamiina fii aqwaa janabatay almuddaciina. Dhaartii waxaa la yeelay dhinacii qof dadkii wax isku haystay kan xoogga badan oo dhinaciisu uu xoog badan yahay, macnaha waa kii asalku u waafaqsanaa waayo. Waman tatabaca dalika carafahu, qofkii taa raacraacana waa uu gartaa. Alxadiid ataasic walkhamsuun, xadiidka 59aad, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, marfuucan, iyadoo xadiidkiisi uu marfuuc yahay oo rasuulka sal ll ly slam laga warinaayo, inkastoo sanadkiisa la isku haysto oo sida Tirmidi uu leeyahay, wuxuu leeyahay xadiidkan waa xadiis ghariiba oo Yaziid ibnu Ziyaad uun maarata aan ka garanayno, Yaziidna xadiiska daciif buu ku yahay buu leeyahay. Laakiin Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahay: hada alxadiidu lahu turuqun yataqawaa bacduha bibacdin. Xadiidkan wuxuu leeyahay dariiqyo kala duwan uu ku yimidoo isxoojinaya buu leeyahay. Markuu wuxuu leeyahay rasuulku sal ly slama: laa tajuuzu shahaadatu khaa'inin, ma ansaxayso markhaatiga uu bixiyo qofka khaa'inka ah oo wixii lagu ammaanaystay lagu yaqaanay inuu khiyaano, walaa khaa'inatin, iyo haweeneydii khaa'inadda ahayd, marka waa dadka faasiqiinta waaye, walaa majluudin dan, qof maaragtay la karbaashay oo xad laga oofiyey. Waxaa soo gelaya qofkii maaragtay wax qadfay oo kale oo 80 jeeda lagu dhuftay, iyo kii mathalan khamrada cabay oo kale, iyo zaanigii aan muxsanka ahayn 100 jeeda lagu dhufanahay. Waa hadduusa toobad keenin waay, macnaha waa qof macnaha kabiira ku dhacay laakiinse aan toobad keenin. Walaa dii khimrin, sidoo kale ma ansaxayso markhaatiga uu galo qof cadaawo ay kala dhexayso calaa akhiihi, walaalkiisa cadaawo u qaba, qofkuu cadowga ku ahaa markhaati in markhaatigiisii loo qabto iyaduna wax sax maaha. Walaa daliilin, sidoo kale ma ansaxayso markhaatiga uu maaragtay bixiyo qof la tuhunsado fii walaa'in, wala uu maaragtay sheeganayo, qola aan maaragtay ayagu xoreynin buu leeyahay, ayaga ay xoreeyey mathalan. Walaa qaraabatin, ama waxaa lagu tuhunsan yahay qaraabo oo dadkiibaa ku beeninaya ee nasab uu sheeganayo. Marka dadka noocaas oo kale ayagana markhaatigooda lama qaato. Walalqaanici maca ahli lbeyt, sidoo kale waxaan markhaatigiisu ansaxaynin qofka maaragtay adeegaha ah oo cidda maaragtay ay iyagu soo ijaarteenoo u shaqeeya, waa nin iska taabic iska ah. Marka isaguna cidda maslaxadeeda unbuu maaragtay un daba joogaa keliya, laguma kalsoonaan karo. Xadiidka marka Tirmidi baa warisaan sheegnana maaragtay xoogaa dacfi baa ku jira, laakiin Ibnu Xajar wuxuu yidhi: lahu turuqun yataqawaa bacduha bibacdin. Shiikhu wuxuu leeyahay: hada xadiidun mushtamilun cala alumuuri alqaadixati fi shahaada. Xadiidkan waxaa ku guda jira arrimaha dhaawacaya markhaatigi. Wadalika, taasina waxay ku ahaatay an Allaha amara biishhaadi alcuduuli almardiyiin, Alla wuxuu na faray inaan markhaati gashanno dadka caadiliinta ah oo diin ahaan toosan oo raalli laga yahay diinkooda. Wa ahlulcilmi ishtaratuu lishaahidi fi alxuquuqi bayna annaasi an yakuuna cadlan daahiran wadakaruu sifaati Alcadaala. Ahlucilmigu waxay u shardiyeen ka markhaati bixinaya xuquuqdii dadka u dhexaysay, inuu asagu qof caadilaya sidiisaba, cadaaladdiisu ay muuqato. Sifaadka cadaaladdana way sheegeen culammadu, sifaadka cadaaladdana culammadu waa sheegeen. Waxaddaha bacduhum, culamada qaarkood waxay ku xadeeyeen bixaddin ma'khuudin, xad laga qaatay min qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: minman tardawna, kamida kuwaas aad markhaati gashanaysaan kamida, oo kuwaasoo kamida kuwa aad raalli ka tihiin, min ashuhadaa'i, kuwa markhaatiga bixinaya. Fa qaala, marka wuxuu yiri maaragtay xadkaas markuu sameynayey oo yani qeexitaanka uu sameynayey: kullu mardiyin annaasi yatma'inuuna liqowlihi wa shahaadatihi, qof kastoo rag, qof kasta oo dadku ay raalli ka yihiin oo ay u xasilaan hadalkiisa iyo markhaatigiisa, huwa maqbuulunkaas waa la aqbalaa. Wa hada axsanu xuduudi, shiikhu wuxuu leeyahay xuduudaha midkaana ugu saabsan buu leeyahay. Marka xuduudda hadda waxaa wadaa maaragtay tacriifkii baa laga wadaa, shaahidka maaragtay shahaadadiisa wax lagu aqbalaa, shahaadadiisa la aqbalaa. Walaa yasacu nnaasa alcamalu bihi, dadkiina maba awoodaan wax intaan ka baxsan inay ku camal falaan. Walashyaau alatii taqdaxu fi shahaadati, arrimaha dhaawacaya shahaadada, tarjicu waxay u noqonayaan ila tuhmati, tuhmo qofka la tuhmaayo, aw ilaa madinatiha, ama wax maaragtay keeni karo in loo maro in meesha tuhma jirto uusan qofkaasi daacad ahayn wax keeni kara. Fa min annaasi, dadki waxaa ka mid ah man laa tuqbalu shahaadatuhu mutlaqan, qof aan marnaba marka la aqbalaynin si kastaba ha ahaatee, calaa jamiici alumuuri, arrimaha dhammaantood, allatii tuctabaru fiiha ashahaada, ee maaragtay looga baahan yahay shahaado, kalkhaa'in waalkhaa'inati oo kale, sidii qofkii khaa'inka ahaa iyo qofkii khaa'inadda ahayd oo kale, iyo waladii ataa xaddan, iyo qofkii maaragtay xad la yimid oo ay maatan kabiira, dambi weyn buu la yimid, lam yatub minha, uusan ka toobad keenin. Fa innahu maxaa yeelay likhiyaanatihi wa fisqihi, khaainnimadiisa iyo faasiqnimadiisa darteed yuu mafquudu lcadaalati yahay, cadaaladdiisii waa tagsan tahay. Falaa tuqbalu shahaadatuhu, shahaadadiis lama aqbalo. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin sida Ibnuqayim iyo Ibnu Xajar oo kale, qofka maaragtay la karbaasho oo xad lagu karbaasho shahaadadiis waa la aqbalaa markuu toobad keeno kadib. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man huwa mawsuufun bilcadaala, qof ku tilmaaman inuu caadil yahay, laakiin fiihi wasfun, laakiin tilmaam baa ku jirta asaga, yukhshaa an yamiila macahu, keenaysa inuu xaqi ka leexdo, loogu malayn karo oo laga baqaayo inuu xaqi ka leexdo, fayashhada, oo uu ka markhaati furo, bikhilaafi alxaqi, xaqi waxaan ahayn wax ka soo horjeeda uu ku markhaati furo. Wadaalika taasina waa kal usuuli wa furuuci oo kale, dadkii isdhalay oo kale, yani waalidkii inuu ilmihiisii u marag furo, walfuruuci, ama waladkii ilmihii la dhalay ay waalidkood marka u markhaati furaan, yani qaraabadnimadaasa xoogaa tuhmo keenaysa. Walmawlaa walqaanic liahlilbeyt, iyo kii maaragtay mawlaha ahaa iyo kii maaragtay la socday cidda oo iska maarata shaqaalaha iyo iska ahaa iyo adeegaha. Fa haaulaa'i kuwaas laa tuqbalu shahaadatuhum lilmadkuuriina, dadkii ama shaqaalaha u yihiin ama maaragtay asalkoodii oo dhalay ama ay iyagu dhaleen, kii xoreeyey, dadka noocaas kalaa inay u markhaati furaan la aqbali maayo, liannahu maxaa yeelay maxalu tuhmati, waa wax tuhmo keeni waaye. Wa tuqbalu calayhim, laakiin waa loo aqbalaa haddii waladkii waalidkiisa ku markhaati furaayo ama waalidkii waladkiisa ku markhaati furaayo, sababto tuhmadii markaa meesha way ka maqanta. Wa mithlu daalika, taas waxaa lamid ah azawjaani, labadii isqabtay, ayagana markhaatigooda laysuma aqbalo markay macnaha wax dantooda macnaha ay tahay. Wasayidu maca mukaatabihi wa catiiqihi, sidoo kale kii maaragtay lahaay addoonka, kii mukaatabka u ahaa oo uu lacagta maaragtay ka qaadanayo la sugayo inuu xoroobo, ama kii maaragtay uu xoreeyey, iyadana sidoo kale lama aqbalo shahaadadii. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man huwa bicagsi haaulaa'i, kuwa sidaas cagsigeeda ku sifaysan oo ku tilmaaman. Kalcaduwi aladii, kuwaas moogtahay waa waxaa loo isaga baqaayey In ay macnaha isu hiiliyaan ama isu daneeyaan oo qaraabanimo iyo saaxiibtinimo waxaas ay qaadaan iyo maslaxad iyo wax noocaas oo kalea. Laakiin kuwo taa ka duwan baa jira, waa kal caduwi oo kale, waa qofkii maarata cadaawadii qof kale kala dhexaysay, alladii fii qalbihi khimrun, ee qof qalbigiisa ay ku jirtay cadaawad xiqdi calaa akhiihi, walaalkiis u qabay. Fa haada in shahida lahu, haddii uu u markhaati kaco, qubilat shahaadatu, shahaadadiisu waa la aqbalaa, ila markaan tuhma ma joogtee, tuhma ma taalla meesha. Wa in shahida calaa caduwihi lam tuqbal, laakiin qofkii cadowtinimada kala dhexaysay hadduu ku markhaati furo oo wax maarata asagii dhib u keenayo uu furo markhaati ah, laga aqbali maayo, sababta tuhmadii baa meesha jirta, cadaawaa ka dhexaysa. Lianna alcadaawata, buu leeyahay sheikhu, maxaa yeelay cadowtinimadii taxmilu ghaaliban, badanaa dadka waxay ku xambaartaa, qof alla dhowra moogiye, cala alidraari bilcaduwi, qofkii cadowga kuu ahaa inaad dhib u geysato. Saasaa dadku leeyihiin qof alla dhowra moogiye. Billahi towfiiq.